Mucaaradada ah, ummadda maskaxda laga kobciyo, ummadda aan lagu caburin aragtidooda iyo mabaadiida ay sheeganayaan. Waxaana filayaa Maayir Moogo way seegtay halkaas. Waa cod deerna waa lagu sheegaya anoo caaqilka Maayir Mooga ka qabiil ahaan iyo ka ummad ahaan, aragtida dowladda hoose iyo maayirnimada dee Hargeysa taa wada leh, laakiin cod deer baa lagu sheegaya maayirku arrintaa inuu cudurdaar ka dhiibto, inuu shacbiga qofku shaksi ula hadli karana yidhaha jooji, sidoo kalena TV-ga ugu baaqo in loo baneeyo aragtida mucaaradnimada. Dhalinyaradani way dadaashay, way ordeen, campaign bay galeen, ololay galeen, qarash baa ka baxay, gawaadhay karaysteen, boosteray samaysteen, stickeray samaysteen, madaxweyney doonayna iibiyaan. Waana xisbiga dhankiisii kale. Dadaal dheeraada dheer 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 bay u galeen oo habeen iyo maalin leh. Muddo bila waxa socday olole campaign oo habeenaanay seexan. Qaar baa dhafray, qaar baa qadadoodii ilaabay, qaar baa madarasadahoodii seegay, qaar baa dadaalkoodii seegay. Intaas oo tacaba waxay u gelayeen inay mar labaad talada ku hayaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hadday toodii noqon weyday oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland shalay u batay toodii ee xisbiga Kulmiye, saakana u batay xisbiga isbedeldoonka ee Wadaniyo talada ku guulaystay, dee waxaan filayaa in la fahmi karo sababta dhalinyaradaasi u cadhaysnaanayso, sababta haweenku u cadhaysnaan karaan, sababta ay dadku u cadhaysnaan karaan. Dadku waaye baa layidhi, waa adigoo kale. Shalay waynu cadhaysnayn, dad cadhaysan baynu ahayn, xanaf doorashaa jirtay. Inkastoona aniga dadkay saameynta ku yeelatay aan lahayn oo dee ismali saameyn baa aniga kugu yeelatay. Anigu waxaan doonayay dee Somaliland la wada leeyayo oo waqtigii waagii aan mucaaradka ahaa. Saakana dalkeenu 5ta sane soo socda khayr iyo sharba wuu imanaya. Ilaahay aynagu yareeyo. Aadam duni baynu ku noolnay, dunida aynu ku noolnay Ilahay waxaynu weydiisanaynaa horta nimcadiisa iyo wanaagiisa. Xilkuna waa meerto. Xisbiga Wadani waa la doortay, madaxweyneyaal baa ka dambeyn doona. Madaxweyneha maanta jooga, shalay mid baa fadhiyey, daraad Axmed Siraayaa fadhiyey. Hanaanka iyo geedi socodka dalkeena ay qeyb ka tahay. Dunidana waa caadi xanafta doorashadu marka ay dimuqraadiga iyo republicu laba dariiqo kala qaadaan. Dalka Maraykanka qaarkood Pentagonkay u daateen oo iyagoo cadhaysan kooxdii waagii Donald Trump uu hogaaminayay. Iminkana dimuqraadigii baa cadhaysan oo dee xanaftii doorashadu ay saameynaysaa. Waa boqolaal sano dimuqraadiyad soo jirtay. Marka ha la barto nidaamka shacbiga loo baneeyo dariiqada ay ku mudaharaadayaan. Beeniga ma aha oo runbay iga tahay inaan biyo shacbiga la siiyo mudaharaadka ah. Haddaan dalka joogana shacbiga waxaan u geyn laha iska rogo biyaha inay cabbaan oo ay hadlaan. Xumaan iyo dhaliil kuma aha maayirku dadku inay cawdaan. Waxay tusaysaa maayirku inuu dimuqraadi yahay, uu maskaxda ka kobcay, uu yahay maayir dhisan oo dadkiisii u dhisan. Haddaba maqlaysaa weliba inuu dee dadka cabanayo o dhan hotel u kareeyo, dhaha soo fadhiista oy su-aalo weydiiyaan oo la isqanciyo. Laakiin sabab inta qof guri u fadhiisto ama TV u karaysto ilaa maayir baan difaacaya, dee laaluush baa markaa socda, lacag baa la qaadanaya. Ma maayirkaa lacag idin siiya markaa inaad ku difaacdaan oo ku caytantaan oo daamaha kale magaalada loo fadhiisto oo lagala hadlo? Maya wey. Eeg, markaa inaga daaya dhaqanka ku salaysan anaa maayir difaacaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la difaaci karin, madaxweynaha la doortay. Maayir baan la difaaci karin, wasiir baan la difaaci karin, mas-uuliyiin qaran baan la difaaci karin. Xayndaabka xaafadeed wuu ka baxay qofku markuu saaxadda siyaasadeed galo. Xayndaabka xaafadeed buu ku jiraa qofku markuu madax dhaqameed yahay. Xaq qofku wuxuu leeyahy inuu yidhahdo qofkani anagu madax dhaqameed nooye, yaana laga maagin. Haddaba maqlaysaa, guddideenna Garxajis qofka maaga xaq baa u leedin inaa qof fadhiisto TV-gu yidhaha guddideyda Garxajis dee reerbay matashaay, cashuur ma gurto oo maaha mas-uuliyiin siyaasadeed. Marka intaan dhibsanayay waa intaa. Horumarkiinaan jecelahay, wanaaggeenaan jecelahay. Waa caaqilkii shalay toole, dhib mooyaane dheef sooma jiido. Afkaan idinkula hadlaya waa kii caaqilnimo, kaan idinkula hadlaya waa kii nabad sugidda, kaan idinkula hadlaya waa kii dembi baadhista iyo cilmiga nabad sugidda, kaan idinkula hadlaya waa experienceka, kaan idinkula hadlaya waa kii activistka iyo social bulshada, kaan idinkula hadlaya waa ka deganaanshaha dalka, kaan idinkula hadlaya aan sawdka dheer idinku sheegaya.
Waxa weeye waxa aynu dhisnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka qayb innaga inaga mida oo deegaan walba leh ayaa dhisay. Shalayna waxaa la dhisay oo talada ku guuleystay madaxweynaha saaka talada ka tegaya 12-ka bisha. Kala doortayna uu waxa weeye dhaartiisa iyo kitaabkiisa ku qaadanayo. Marka mid waliba xanaf bay leedahay. Kuwa ka dambeeya dad cadhoon doonaan oo xanaaqi doonaan oo tegi doonaan. Marka muwaadiniinta waxay calan buluuga qaata caadi weeye, waa cadho. Haddaba maqlaysaa, waa cadho. Ilaahay cadaabtiisa iyo jannadiisa istakfirullah ka banaantay. Dastuur jabin maaha, cadho maaha, jamhuuriyadeenna uma burburinayso, dhibaato inooma soo jiidayso, carqalad iyo qalalaasay nagu abuuri mayso, dhib qaranka kuma aha. Anigu dhibana kama yihi. Caruurtiisha calanka buluugga la carartay, odayaashii calanka buluugga la cararay, dhalinyaradii calanka buluugga la carartay. Kuwa le waa maamul goboleed, maamul goboleed ma nihin, qaran baynu nay. Kuwii shalay lahaa waa maamul goboleed, iyaguna maamul goboleed kumay noqono, waa qarankii uun. Kuwa berri toola cadhoon doona odhan doona waa maamul goboleed. Cadho xisaab ma laha. Rasuulkuna wuxuu ina faray acuudu billahi min ashaydaani rajiim baa inooga banaan. Haddaba maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay qaranku waa qarankiinii, cafa lahu camaa salaf. Caaqil ahaan raalli kama yihi dadku inuu isdabaguro. Intii naga dhimantay naga dhimantay, intii naga dhaawacantayna naga dhaawacantay. In la isdabaguro oo la iska daba hadlo oo la isku mashquulo, inta joogtaa waa inteennii, inta ka baxday waa inteennii, inta soo galaysa talada waa inteennii. Qodobka ma isla wada fahnay? Haddaba maqlaysaan, dadku inay xaqooda dalbadaanna waa caadi. Intaan caaqilka u ahay, markaad TV kiraysanayso, baahi adiga ku haysa ka hadal. Barnaamij hore aan idinku qabtay, dhibaato adiga ku haysata ka hadal. Haddaanay dhibaato ku haysanin, qof ama dheragsan ama dhibaato haysato, wuxuu doonaba mikrofoonka isagoo ha u qaatay, u jawaabidda muwaadiniinta kale meel kaaga banaanay dastuuriyan iyo anigoo caaqiliyanba oo cumaamad ahaana ma jirto. Meel inooga banaanna ma jirto. Anigoo liibaana oo caaqila ayaanay meelay iiga banaanayn dowladda ina Ciro shacbi wax ka sheegaya intaan usoo fadhiistaan idhahda se wax looga sheegaya. Xayndaabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku jiraa. Kii uu codeeyey iyo kii ka codeeyey intaba isaga uu madaxweynea, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maqlaysaa. Marka uu ka baxay xayndaabkii xisbinimo, uu ka baxay xayndaabkii isbedel doon, xayndaabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynahaasi ku jiraa. Waana ogtiin tacabka aan madaxweynaha soo geliyey 12-ka sano. Waa ogtiin intaan dadaal u galay oo orod lahayd. Waa ogtiin intaan maal iyo adduun ku bixiyey in maaragtay talada lagu guuleysto. Waa ogtiin intaan mansab iyo maal iyo adduun intaba u diiday talada. Qof markaa iga jecli miyuu jiraa ninkaa talada ku guuleystay? Sidaa daraaddeed haddana i arki maysaan baan idinku yidhi inaan intaan qof usoo fadhiisto ama madax dhaqameeda ama qof fadhiya inaan idhahdo madaxweynaha la amaan geliyo. See loo amaan gelinaya? Anigoo madax dhaqameeda isagaa noo madaxweynea, madax dhaqameedka sabayste isagaa u madaxweynea, madax dhaqameedka Kulmiye dhisayey, Muuse Biixi Cabdi dhisayey ee cimaamada u sitay isagaa u madaxweynea. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Markaa sabab ma ayaa isagoo intaba madaxweynaha qayb bulshada ka midii madaxweynihi u difaacaysa? Markaa waxaynu jecel lahay inaynu maskaxda dadweynaheena shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka kobca. Somaliland aynu rabnaa waa Somaliland qurux badan. Waxaynu rabnaa political stable oo dejisan oo xadaaradda iyo dimuqraadiyadda ku dheehan tahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aragtidooda express garaynaya. Weliba maayarka waxaan leeyahay biyaha cashuurtooda biyo uga gey. Haddaa maqlaysaa, ma aha shacbigana tiraa wadaan kuu dhisay ee ku qanac, cadhow kugula duldhici karaa. Marka inaad leadershipku ma aha uun qofka in wax loo qabto, deetana mid bannaan fadhiya, dee mid dalliho siyaasi soo xoqduu soo kiciyo. Eeg, to win hearts and mind, in qalbiyada iyo quluubta shacbiga lala wareego ayay leadershipka ku jirtaa. Maaha in shacbiga dee laga gadoodo. Markay gadoodaan, waxaa laga yaabaa dadka meesha taagan 90% inaanay wax laga hadlaya ma garanaynin. Daantiini baa la qabyaaladeeyey, deegaankiini baa la qabyaaladeeyey, nin xil laga eriya ama qof meel laga badhiyay. Waxaa laga yaabaa baahidu inay meesha taalo. It doesn't matter, waxay doontaba ha noqoto, laakiin shacbiga meesha fadhiya waa intaa. Nidaamka booliiska ku salaysanna, qofka koowaad ee mucaaradayana shacbiga haddii lagala hortago rasaas, raalli kama nihin. Shacbigaasi waa caruurtayadii, Kuwa iminka mudaharaadaya iyo kuwa ka dambeeya, rasaastu waa shay xaaraana, maaha nolol. Anaa idiin sheegaya, leadershipka iyo hoggaanka quluubta dadweynaha la wareegi waaye qori xal ka dhigaa waa fashil, waa fashil. 12 sano anoo u dhisayay xukuumadda, ninka booliisa iyo ninka militariya iyo ninka RRU iyo ninka meel fadhiya, ninka xabad xal ka dhigaa xukun maaha, waa fashil, waa xukuumad fashilantay. Fashilkuba halkaasuu ka bilaabmaa. Haddaa maqlaysaa, shacbiga mudaharaad waa qodob dastuuriya, hadal waa qodob dastuuriya. Dimuqraadiyaddu waxay tilmaamaysaa dadku inay express garayn karaan aragtidooda, mabaadi'dooda iyo philosophy-gooda, oo ay soo fadhiisan karaan oo ay odhan karaan waxaasaanu diidnay, waxaasaanu yeelnay. Inay kibraan oo shacbigeenu dhergo oo ay iska hadlaan lafteedu waxayna tusaysaa jamhuuriyad qurux badan inaynu nahay. Ceeb maaha, dhaliil maaha. Shacbigeenu inuu dhereg hadlo, kibir hadlo, waa raalli. Ha ka kibir hadlaan Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, Gabiiley, Boorama, Saylac, caadi wey. Haddaa maqlaysaa. Marka waxaan filayaa madaxweynahaynu dooranay waa diblomaasi, isagu kama jawaabaya aragtiyaha maalinlaha ah. Waa inaad unoo fiirsan doontaane. 12-ka sano ninkan dhisayaan yar idinka barayaaye, waa nin diblomaasi ah oo idin dhoola cadaynaya, mana ku milmayo nolosha maalinlaha ee dalka ka dhacaysa. Haddii 60 madax dhaqameedii hudheel ka soo hadlaan, ma aha dareenkiisa saameyn ku yeelan mayso. Anigana beenaalay qore haddaa aragtaan taa. Nin bay yar iska shabahanoo ninkii Farmaajo oo hadal laga waayey berigii mucaaradku ay aada isoo fadhiisteen. Horta mucaaradada Muuse Biixi Ciraan idin barayaaye, nin shaksiyadiisa aada u yaqaanana waa arag, aada u yaqaana cilmigiisa psychologyga iyo qaabka shaksiyadiisu ay ka samaysan tahay. Marka isaga dhaliil kuma aha, loomaba dhaarin, mucaaradadiisuna ma bilaama, waana bilaamaysa, waana dabci nolosha, waa taynu u samaysanay jamhuuriyadda. Waanan anigu waanan aaminsanahay ugu yaraan 6da bilood ee horta ugu horeeya mucaaradad kulul oo dadka ay fresh u hayaan oo waqti u hayaan inay dhalanayso. Wadadeeda loo baneeyana waan jecelay oo ay neefsato oo hadasho oo aan la bukhuurin oo ay dee hadasho. Dadka xilalka loo dhiibayaana inaanay golwadayaal noqonin. Dhaqanka ku salaysan xil buu madaxweynuhu ii magacaabay shacbiga qayb ka mid a. Nin Sacad Muuse haddii xil loo dhiibo, waa inaanu deegaankooda ku mashquulin oo xilka ku mashquulaa. Jawaabidda deegaankiina ceeb weeye. Inaad deegaankiino Habar Jeclaa u jawaabtana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Garxajisa u jawaabtaana ceeb weeye. Inaad deegaankiino Araba u jawaabtaana ceeb weeye. Dhaqankan jawaabitaanka maaha ee dowladda iyo shacbigu haysu adeegaan. Isbedelku waa intaa. Isbedel baynu iibgeynaynay, isbedelkaynu dowladda ka sugaynaa waa intaa. Haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland, isbedelkaynu sugaynaa kuma salaysnaa guulwadayn jindaga.